Saynis yahanadu waxay daaha ka qaadeen wakhtiga ay bini'aadamka iyo naaslaydu ka dabar go'aan dhulka. Qof kastaa wuxuu la yaabay mar uun, sidee nolosha dunida ugu dambayntii u dhammaan doontaa? Laga soo bilaabo khuraafaadyadii hore ilaa culuumta sayniska casriga ah, fikradda baabi'inta ayaa na soo jiitay oo na cabsiisay. Hadda saynis yahanadu waxay noo soo dhoweynayaan jawaabta, iyaga oo saadaaliyey sida iyo goorta ay aadanaha iyo naasleyda kale wajihi karaan dabargoynta. Mana aha wax lagu nasto. Dr. Alexander Farnsworth, oo ah isku-duwaha sare ee cilmi-baarista ee Jaamacadda Bristol, ayaa hogaaminayay cilmi-baaris lagu daabacay joornaalka Nature Geoscience. Daraasadu waxay sheegtay in qaaradaha dunidu ay si tartiib tartiib ah u socdaan ka hor inta aysan aakhirka isu imaan si ay u sameeyaan qaarad sare oo la yidhaahdo Pangea Ultima. Qaaradda cusubi waxay si weyn u beddeli doontaa cimilada meeraha. Daraasadu waxay adeegsatay moodooyinka cimilada ee supercomputers, kuwaas oo saadaaliyey in cimilada la abuuri doono ay noqon doonto mid aad u kulushahay oo qalalan inta badan noocyada nolosha si ay u sii noolaadaan. Kulaylkan aadka u ba'an waxaa sabab u ah saddex arrimood: saamaynta qaaradnimada, qorax kulul iyo colabo badan oo jawiga ku jira. Saamaynta qaaradnimadu waa xaalad cimilo oo dhacda marka heerkulku dhulku isbeddelo in ka badan heerkulka u dhow meelo badan oo biyo ah. Tan iyo markii qaaradaha ay isku biiri doonaan, dhul badan oo gudaha ah ayaa wajihi doona biyo la'aanta, taas oo ka dhigaysa mid aad u kulul. In ka badan 1 milyan ama wax ka badan, qoraxdu aad bay u kululaan doontaa oo aad u ifaysaa, oo tamar badan u sii dayn doonta dhulka. Ugu dambayn, laakiin aan ugu yarayn, dhaqdhaqaaqa foolcano ee kordhay waxa ay tusinaysaa in colabo badan la sii dayn doono. Dr. Farnsworth waxa uu intaa ku daray in masiirkayaga ugu dambayntii lagu xidhi doono heerkul aad u baahsan oo u dhexeeya 40 ilaa 50 Celsius, 104 ilaa 122 Fahrenheit, oo leh xitaa xad dhaaf maalinle ah, oo ay ugu sii darayso heerka huurka sare. Natiijadu waxay tahay in aadanuhu iyo noocyo kale oo badan ayaa dhici doona sababtoo ah awood la'aanta inay ku daadiyaan kulaylkan iyada oo loo marayo habka dhididka. Inkasta oo mustaqbalkan la saadaaliyey uu u ekaan karo mid aad u fog, qorayaasha daraasaddu waxay ku nuuxnuuxsadeen xiisadda cimilada ee hadda inagu soo fool leh. Si loo qorsheeyo heerarka kaarboon laba ogsayd ee mustaqbalka, kooxdu waxay adeegsatay moodooyinka dhaqdhaqaaqa saxanka tectonic iyo kimistariga badda. Waxay qiyaaseen in heerarka CO oo hadda ku dhow 400 qaybood halkii milyan ay kordhin karaan in ka badan 600 ppm sannadaha soo socda. Sii daynta colabo waxay u baahan tahay inay hoos u dhigto sida ugu dhaqsaha badan, ama mustaqbalka bini'aadmigu wuxuu u muuqdaa mid mugdi ah.